Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Maxay Israa'iil, xogaga iska caabinta, Trump, Masar, Sacuudiga, Qatar iyo dowlado kale ay ka faa'iidayaan shirka maalinta biri ah? Haddii aan xalay kula wadaagay kala aragtiyo duwanaanshaha dowladaha Khaliijka inay sababi karaan mar kale dib in loo dagaalamo, markaan aan kula wadaago dowlad kasta iyo waxay ka rajaynayso shirka maalinta biri ka furmaya magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Waa maxay soo dhoweyntii ugu dambeysay Madaxweyne Erdogan loogu sameeyey Aqalka Cad? Waxay kaga duwan tahay soo dhoweyntii hore? Su-aalaha ku qarsan iyo waxa Turkiga ka dhigay saaxiibka Madaxweyne Trump maxaa ka dambeeya? Waana maxay ahdaafta la leeyahay? Falanqayn iyo warbixin dheer oo laga qoray ayaan kula wadaagi doonaa. Xuutiyiinta dalka Yemen weerarka ay ka geysteen gudaha Israa'iil iyo wararka ka soo kordhay. Warbaahinta Israa'iil oo taaga Madaxweyne Trump ayaa badbaadiyey Israa'iil kana badbaadiyey ismiidaamin siyaasadeed. Xogaga iska caabinta sawirada iyo muuqaalada ay soo bandhigeen diyaaradda basaas ay gacanta ay ku dhigeen iyo qodobo kale. Garabka militari xogaga iska caabinta Islamic Jihaad ayaa baahiyey maanta muuqaal muujinaya howlgal ay ciidamadooda ay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaza, iyaga oo miino u aasaya mid ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil oo maraya xaafadda Sheekh Radwaan oo gudaha magaalada Gaza ah, iyo iyagoo hoobiyaal ku garaacaya fariisimo ay ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin gudaha magaalada Gaza. Muuqaalka oo telefishinka Aljaziira uu baahiyey waxaa sidoo kale kasoo muuqanaya iyagoo gacanta ku dhigay diyaarad daroonisa oo ay sheegeen inay yahay diyaarad basaas oo muuqaallo iyo xogo kala duwan gudbinaysay. Horeyna sidaani oo kale dhowr jeer ayay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen diyaarado daroonis ah. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo muuqaalada ugu dambeeya laga soo bandhigaya magaalada Gaza ay muujinayaan burburka xooggan ee gaaray dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, bal ka waran sheekadan. Wargeys ka soo baxay Israa'iil ayaa sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey waxa uu shaaca ka qaaday maanta oo Axad ah in Israa'iil 7.5 milyan, yacni ku dhowaad 8 milyan oo dollar oo dakhliga canshuuraha ee Falastiiniyiinta ah iyo deeqa Falastiiniyiinta loogu talagalay ah, in Israa'iil ay u qaybisay 41 qoys oo Israa'iiliyiin ah, iyadoo la sheegay in xubno ka tirsan qoysaskaasi eheladoodii lagu dilay weeraro ay Falastiiniyiinta geysteen. Marka magdhow ahaanbaa 41-ka qoys waxaa loo siiyey 8 milyan ku dhowaad oo Falastiiniyiinta ay lahaayeen. In xafiiska fulinta ee Qudus oo Israa'iil ay gacanta ay ku hayso dhowaanuu ku wareejiyey ku dhowaad 25 milyan oo shekal oo Israa'iil ah ama lacagta Israa'iil ah, una dhigantay qiyaastii 7.5 ilaa iyo 7 ilaa ku dhowaad 8 milyan oo dollarka Maraykanka ah, qareennada qoysaska dadka laga dilay iyo kuwa lagu dhaawacay weerarada ay Falastiiniyiinta fulinayaan, kadib markii wasaaradda maaliyadda ay la wareegtay lacagihii maamulka ee Falastiiniyiinta. Xafiiskan ayaa marka waxaa lagu warramaya inuu xiriir la leeyahay hay-adaha dhaqangelinta iyo ururada xiriirka la leh wasaaradda cadaaladda Israa'iil, mas-uulna uu ka yahay arrimahan iyo arrimo kale, si gaar ahaaneed ururinta lacagaha ay bixiyaan maxkamadaha oo ay ku jiraan magdhowga madaniga iyo yacni ciqaabta lagu soo rogo dambiilayaasha. Waxay ku tilmaameen howlgallada inta badan ay fuliyaan Falastiiniyiinta. Wargeysku wuxuu intaasuu ku diray marka 41-ka qoys waxay ka mid ahaayeen dhibanayaasha dacwadooda ay soo bilaabatay 2009-kii, iyadoo lagu saleynayo xukun ay soo saartay maxkamad ku taalla magaalada Qudus oo ka dhana maamulka Falastiin. Maxkamaddu marka waxay tiri magdhow ahaan qoysaskan dhibanayaasha ah waa in yacni la siiya lacagta intaasi la eg oo 7 milyan ka badan, oo ahayd sida la sheegay lacago loogu talagalay Falastiiniyiinta iyo lacagihii canshuuraha ee lasoo ururiyay. Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Markaan aan kula wadaago magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar, maalinta biro Isniin ah 6da Oktoobar waxaa ka furmaya shirka ay dhexdhexaadayaasha ka yihiin Masar iyo sidoo kale dowladda Qatar. Waxaa ka qaybgalaya wakiilo ka kala socda Maraykanka, Israa'iil iyo xogaga iska caabinta ee Xamaas. Haddii aan ka qaybgalayaasha kula wadaaga ee dhanka wadahadalka, waa Masar oo martigelinaysa labada wafdi ee Xamaas iyo Israa'iil ka socda, iyadoo sidoo kalena dhexdhexaadayaasha ka mid ah xogaga iska caabinta oo wafdigooda maanta ay kasoo dhaqaaqeen magaalada Dooxo oo dalka Qatar ah si ay kulanka kaga qayb galaan. Qatar wafdi gaar ah ayaa iyagana ka imaan doona oo Qatar matalaya. Maraykankana Steve Witkoff iyo Jared Kushner ayaa iyagana matali doona. Israa'iilna waxaa matalaya wafdi uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu soo diray oo Ron Dermer nin la yidhaahdo ayaa wafdigaasi hogaaminaya. Haddaba waxaa jira saddex qodob oo ah kuwa ugu adag ee la doonayo in shirkan looga wada hadlo.
Saddexdaasi qodob haddii la isku fahmaana, waxay ka dhigan tahay dagaalku waa uu soo idlaaday, laakiin haddii la isku fahmi waayo, dagaalku ma uusan dhammaanin. Maxay kala yihiin qodobada? Kow, khariirada muujinaysa sida ay ciidamada Israa'iil ay kaga baxayaan magaalada Gaza oo Madaxweyne Trump uu soo bandhigay. Maxaa yeeley, xogaga iska caabinta khariiradaasi way ka cabanayaan oo waxay yidhaahdeen suuragal ma ahan annagoo maxaabiistii oo idil wada daynay inay ciidamada Israa'iil ay kusii sugnaadaan gudaha magaalada Gaza. Qodobka labaad ee laga wada hadlayo waa hubka dhigidda xoogaga iska caabinta. War-saxaafadeedkii ugu dambeeyey xoogagu waxaad moodaa si yacni xirfade ay ku dheehan tahay, wadatashi badanna uu ka muuqdo, inay kaga jawaabeen soo jeedintii Madaxweyne Trump. Waxaana qayb ka ahaa hubka dhigidda xoogaga iyo in xarumahoodii militariga la burburiyo. Maadaama war-saxaafadeedkoodii markaa uu ka dhashay wadahadalka ka furmaya magaalada Sharmasheekh, qodobkan waa qodobka ugu adag ee laga wada hadli doono. Qodobka saddexaad waa habraaca xabajoojinta iyo waxa dhici doona dagaalka kadib, yacni maamulka magaalada Gaza loo samaynayo. Xamaas waxay yidhahdeen annagu ma ogolin mana ka qaybgeli doono nidaamka siyaasiga ah, laakiin waxyaabaha kale ee la doonayo suuragal ma ahan. Waa saddexda qodob ee la doonayo in si gaar ahaaneed looga wada hadlo. Khariiradda oo kale markaan eegno, waxay u muuqataa inay u dhexayso 1.5 kilomitir ilaa 3 kilomitir iyo bar inay ciidamada Israa'iil ee gudaha magaalada Gaza ku sugnaanayaan. Laakiin warbaahintu waxay leedahay saddex goobood oo istraatiiji ayay ciidamada Israa'iil magaalada Gaza ka joogi doonaan, oo ah aag loogu magacdaro aagga xanibaada ama aagga yacni khadka cagaaran ah oo gudaha magaalada Gaza ah, marinka Philadelphia oo xadka dhanka Masar ah, iyo meel yani ilaa iyo dhowr kilomitir u jirta xadka Israa'iil ee agagaarka deegaanka Eris lagu magacaabo, oo ah dhinacay Israa'iil gacanta ay ku hayso iyo marinka Gaza halka xadka ay ka wadaagaan. Saddexdaasi goobood inay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaanayaan waxaa loo arkaa istraatiijiyad ka dhan ah Masar iyo sidoo kale xoogaga iska caabinta. Maraykanku muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa Israa'iil kow inay dib u soo celiso taageeradii caalamka ay ka heli jirtay, maxaa yeelay muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad moodaa inay ku kaliyowday dagaalka magaalada Gaza, keliyana Maraykanka uu garab taagan yahay. Labo, wuxuu doonayaa in maxaabiista sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo. Saddex, wuxuu doonayaa Israa'iil si tartiib tartiiba magaalada Gaza inay kaga baxdo, xogaga iska caabintana aysan wax huba aysan ku haysan gudaha magaalada Gaza, maamulka magaalada Khazana lagu wareejiyo guddiga technografka ah oo maamulku meel gaara noqonaya oo Madaxweyne Trump garab istaag xooggan uu u muujinayo. Waa qorshaha Maraykanka, laakiin waxaa jira mawaaqiif kale oo isdiidan dhanka gobolka marka laga hadlayo. Mowqifka Carabta iyo dowladaha Islaamka, yacni ka hor wada hadalka, dhammaan dowladaha caalamku waxay soo dhoweeyeen qorshihii Madaxweyne Trump, laakiin markii wax kabadeli lagu sameeyey way ka hor yimaadeen. Marka aad eegta marka dowladuhu way ku kala aragtiyo duwan yihiin sidoo kale Gaza iyo sida wax u socdaan iyo sida loo soo gabagabeynaya dagaalka magaalada Gaza. Tusaale ahaan, Israa'iil waxay u muuqanaysaa faa'iide inay ka helayso helitaanka dhammaan shuruudihii Netanyahu uu ku doodi jiray bilowgii dagaalka, laakiin awood kuma helaya dhammaan shuruudahaasi oo si dadban ayuu ku helayaa. Kow, waa soo celinta maxaabiista. Labo, in xoogaga iskacaabinta laga saaro magaalada Gaza iyo amniga mustaqbalka, yacni magaalada Gaza inaysan mustaqbalka noqon meel khatar ku ah amniga Israa'iil. Dhammaan waa waxyaabihii uu doonaya, laakiin dhammaantood si awooda kuma uusan helin. Oo guushan waxay noqon kartaa marka mid mar kale guuldarro siyaasadeed u keenta ra-iisul wasaare Netanyahu, oo Netanyahu waxay dani ugu jirtaa dagaalka inuu in badan sii socdo, maxaa yeele maxaabiistii awood kuma uusan soo ceshan. Xogaga iskacabinta qodobka ah in hubka ay dhigaan magaalada ay ka baxaan waa kan hadda laga wada hadlayo, iyo mustaqbalka magaalada Khazaba. Xogaga iskacabintii Xamaas dhankoodana ma aysan gaarin qaar ka mid a himilooyinkii ugu muhiimsanaa ee dagaalka ay u galeen, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay ahayd in magaalada Gaza iyo guud ahaan qadiyadii Falastiiniyiinta loo soo jeesto, in arinta masaajidka Al Aqsa ay noqoto mid yacni dadka muslimiinta oo idil ay dareemaan oo aysan keliya daawan, iyo in gumaystaha Israa'iil uusan usoo dhowaanin deegaanada Falastiiniyiinta, gebi ahaanna uu isaga baxa. Waana tan ay dowlado badan oo Carbeed ay taageersan yihiin sida Sacuudiga iyo dowlado kaleba in heshiiskii la gaaray 1967-dii lagu saleeyo xuduudda maamulka Falastiiniyiinta loo sameynayo. Taas waxay ka dhigantay in Israa'iil dib in badan ee u laaban doonto. Laakiin xogaga iskacaabinta Xamaas dhankooda cadaadis weyn ayay la kulmayaan, oo dowlado badan oo Carbeed xitaa waxay doonayaan in gebi ahaanba la burburiyo xoogaga iskacaabinta, si gaar ahaaneed xoogaga Xamaas in la burburiyo dowlado badan oo Carbeed ayaa doonaya, oo wadahadalladan xitaa qayb ka ah. Taas marka waxay ku qasbaysaa inay xoogaa yar dantoodiina ka shaqeeyaan, dadka shacabka ee Falastiiniyiintana dantooda ay ka shaqeeyaan. Trump wuxuu doonayaa dhinaca kale oo arrintan uu ka dhex arkayaa abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka iyo in Maraykanka si deg deg ah uu Bariga Dhexe.
Uu yacni xal uga gaaray dagaalka ka socda marka la eego. Sidoo kale Maraykanka culeys ayaa saaran hadda, oo waxaad moodaa caalamku idil hadda Maraykanka iyo sidii yacni looga soo wada horjeesan lahaa in dowlado badan ay u midoobayaan. Masar marka la eego heshiiskan waxay u muuqanaysaa inuu dib u soo celinayo doorkeedii hogaamineed, laakiin Masar waxay aad uga soo horjeedaa aagga Philadelphia iyo xadka Masar inay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaadaan. Waxay doonayaan inay booliis ay iyaga ay tababareen amniga magaalada Gaza ay la wareegaan, maamulka hadda Ramallah ka dhisana ugu yaraan saameyn ay ku yeeshaan maamulka magaalada Gaza loo samaynayo. Weliba xitaa aragti waxay qabeen in guud ahaan reer Gaza iyo Daanta Galbeed loo sameeyo hal maamul. Israa'iil way kasoo horjeeda, waxay yidhaahdeen labada dhinacba waxaan doonaynaa dad aan annaga yani waxaan u meeri karno gacanta ku dhigaya ee qaadaya ama aqbalaya inay hoggaan ay ka noqdaan. Sacuudiga arrintan dhankiisa dana waaweyn ayaa ugu jira, oo suuragal waxaa ah inuu arrimihii nuclearka iyo hub aad u tiro badan Maraykanka uu ka helo haddii uu saxiixo qorshaha Maraykanka miiska uu soo saaray oo ah caadiyeynta xiriirka diblomaasiyadeed oo Israa'iil ay la yeelanayso. Waa tii hogaanka Xisbullah ay lahaayeen waxa Gaza ka soconaya iyo waxa laga wada hadlayo waa qayb ka mid ah qorshihii Israa'iisha weyn ama qayb ka mid ah wixii Israa'iil ay ku fakeraysay oo ah inay xiriir diblomaasiyadeed ee ka hesho dowlado badan oo Carbeed. Kaararka la xoqanaya qayb ayay ka tahay marka waqti xaadirkan. Qatar iyadana waxay sii wadan doontaa kaalinteedii dhanka dhaqaalaha iyo taageerada siyaasadda, iyadoo faa'iidooyin kale ay helayso, khasaarana ay la kulantay Qatar. Markaad eegto inta dagaalka uu socdo, waxay la kulantay in eedeyn badan loo jeediyey oo mararka qaarkii la yidhahdo xitaa argagixiso ayaad maalgelinaysaa iyo waxyaabaha lamidka, inkastoo Maraykanka iyaga heshiis ay ku ahaayeen in Israa'iil magaalada Dooxa ay dharaar cad ay duqaysay, taasoo ka dhigan Qatar inay yacni baraarugayaan iyaga iyo dowladaha Carabtaba inaan hooska Maraykanka laysku halayn karin, oo markaan ay ka fakarayaan sanadaha soo socda sidii isbeddel ay ula imaan lahaayeen. Waxyaabaha kale aadka looga fakeraya waxay tahay haddii heshiis laga gaaro arrinta dagaalka magaalada Gaza, suuragal ma tahay markaa in Iiraan loo wada jeesto? Waxyaabo badan ayaa socda, balse waan arki doonaa waxyaabaha soo kordhay insha Allahu tacaala. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dad badan waxay aad u falanqaynayaan kulankii ugu dambeeyey ee dhex maray Madaxweyne Trump iyo sidoo kale Erdogan, kulankaas oo ahaa soo dhoweyn aanan caadi ahayn oo Madaxweyne Erdogan 25-kii bishii Sebteembar loogu sameeyey Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Soo dhoweyntaasi waxa ay dadka qaarkii ku tilmaameen in Trump ujeeddo uu ka lahaa, maxaa yeelay dadka caadiga ama madaxda kale sidaasi oo kale uma martiqaado. Su-aalaha ka dhashayna waxaa qayb ka ahaa: waa maxay yoolalka qarsoon ee ka dambeeya soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey Madaxweyne Erdogan? Kow, waa heshiise dhanka hubka iyo maalgashi, kordhinta maalgashiga iyo isdhaafsiga xogaha muhiimka ah, iyo is-afgarad ku saabsan qorshaha Madaxweyne Trump ee joojinta dagaalka magaalada Gaza. Waxaana Erdogan loo arkayaa inuu yahay ruuxa loo soo wakiishay arrintan inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u dhaqangeliyo. Waa qorshaha Madaxweyne Trump uu ka doonayo magaalada Gaza. Waxaa jirta qoraal dheer uu daabacay Al Casadiin Cabdulmawla, waxuu ka tirsan yahay madrasada daraasaadka Aljaziira. Wuxuu iftiimiyey Turkiga inuu leeyahay dhowr kaar oo istraatiiji ah marka la eego dhanka gobolka oo Maraykanka uu u baahan yahay. Tusaale ahaan juqraafiga marka laga eego, wuxuu yidhi eeg min koonfur, waqooyi, bari ilaa galbeed. Oo koonfurta wuxuu yidhi Turkiga wuxuu saameyn ku leeyahay Syria iyo waxa ka soconaya iyo riditaankii nidaamkii Bashaar al Asad. Maraykanka arrintaasi door weyn ayuu doonayaa inuu ku yeesho. Sidoo kale dhanka amniga marka la eego, tamarta iyo dhaqaalaha iyo mashruuca dhanka dhuumaha gaaska ee dowladaha Qatar iyo Turkiga, taasoo la sheegay inay kordhin doonto muhiimadda dowladda Turkiga marka la eego juqraafi ahaan iyo saameyntaay ku leeyihiin dalka Suuriya. Wuxuu yidhi bal eeg Ciraaq. Ankara waxay qayb ka tahay mashruuca waddada horumarka ee isku xidhaysa Khaliijka, Turkiga, Suuriya, Ciraaq ilaa qaaradda Yurub. Tanina waxaa loo arki karayaa fursad kale oo lagu cadaadin karayo tamartii Ruushka, laguna bedelan karo shidaalkii ay waddamada qaaradda Yurub ay ka heli jireen dalweynaha Ruushka. Sidaa daraaddeed waa kaar kale oo istraatiiji ah Turkiga. Dhanka waqooyiga wuxuu yidhi xiriir xooggan ayuu Turkiga waxauu la leeyahay labada dhinac ee Ruushka iyo Ukraine. Turkigana waxa uu fududeeyey heshiisyadii badbaadinta dhoofinta badarka ama sahayda ee dalkaasi Ukraine 2022. Sidoo kale wuxuu leeyahay awood gaar ahaaneed oo ay ku maamulaan socdaalka maraakiibta ee biyaha Badda Madow, iyaga oo la eegayo heshiiskii magaalada Montreux. Waxaa kaloo yidhi bal eeg dhanka bariga. Turkiga wuxuu xiriir la leeyahay koonfurta Qowqaas wadamada ku yaala iyo Aasiyada Dhexe. Marinka Zangezur wuxuu siinayaa fursad dhaqaale oo istraatiiji ah. Dowladaha afka Turkiga ku hadlana waa mid dowladda Turkiga loo daba fadhiisanayo. Marinka Zangezur haddii aan ku xasuusiyana waa kan Azerbaijan iyo Armeniya.
Kaas oo dhowaan ee Madaxweyne Erdogan uu ka shaqeeyey Madaxweyne Trump saameyn inuu ku yeesho oo heshiis ay gaareen Armeniya iyo Azerbaijan. Ujeeddada fog ee laga lahaana waxay ahayd in la go'doomiyo mustaqbalka Iiraan iyo sidoo kale Ruushka, Maraykankana uu soo dhowaado xuduudaha Iiraan. Sidoo kale waxaa loo daba fadhiisanayaa xukuumadda Ankara dowladaha Azerbaijan, Uzbekistan, Kazakhstan iyo Kyrgyzstan oo inta badan ay taageerto. Wuxuu yidhi, bal eeg dhanka galbeedka, Turkiga waa xubin muhiim u ah wadamada gaashaanbuurta NATO tan iyo sanadkii 1952-dii, iyadoo saldhigyo istraatiiji ah Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Turkiga. Arrimahaasi oo idil waa waxyaabaha keenaya mar walba Erdogan inaan la iska raacdaynin. Marka la eegana, Turkiga wuxuu gacanta ku hayaa kaarka qaxootiga. Waxay xakameeyaan qulqulka qaxootiga ama muhaajiriinta tirada badan ee ka gudbaya dhanka Griiga, islamarkaana aada wadamada kale ee qaaradda Yurub. Arrimahaasoo idil waxay qayb ka yihiin, buu yidhi, sababta keenaysa in la xodxoto Madaxweyne Erdogan. Waxaana muhiim u ah dhanka juquraafiga, kaarka qaxootiga iyo doorka muhiimka ah ee Turkiga uu ka ciyaari karaya gobolka. Sidaa daraaddeed, adigoo haysta dalkaasi miyaad iska eryi lahayd? Waa waxyaabaha la isweydiiyey. Ugu dambayntii, wargeyska The Axios la yidhaahdo oo Maraykanka ka soo baxa waxauu leeyahay, Madaxweyne Trump wuxuu ku yidhi Ra-iisul Wasaare Netanyahu, waxaad maanta haysataa fursaddii aad ku guulaysan lahayd. Xuutiyiinta dalka Yemenna gantaalle ayay ku garaaceen garoon diyaaradeedka Ben Gurion iyo xarumo kale oo muhiim oo ku yaala gudaha Israa'iil, gantaaladaasi oo sababay in albaabada la isugu laabo garoon diyaaradeedka Ben Gurion. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa si cad u sheegay inay ahdaaftii ay ka lahaayeen howlgalkaasi ay ku guulaysteen. Wargeyska Haaretzna wuxuu qoray maqaal dheer uu ku leeyahay, Madaxweyne Trump ayaa badbaadiyey Israa'iil xilli ay ku dhoweyd ismiidaamin siyaasadeed, yacnii qarka ay ka dhici lahayd. Haddii Madaxweyne Trump uusan soo geli lahayn, sheekaduna way u dhammaatay Israa'iil. Guud ahaan falanqayntii qaybtan waa naga intaa. Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay.